Arooryo suuban daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya dowladda Masar oo soo bandhigtay cutubyadii ugu horreeyey ciidanka Masaarida ah ee la keenaya Soomaaliya, Etoobiya oo walaac xoogan ka muujisay arrintan iyo ciidankan oo la qorsheeyey halkii la geyn lahaa. Waxaan idinla wadaagi doonaa xogta iyo macluumaadka arrinta ku aadan. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya Madaxweyne Farmaajo oo ka degaya magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool kadib casuumaad rasmi ah uu ka helay magaaladaasi iyo ololihiisa dhinaca doorashada uu ka bilaabi doono Laasacaanood. Waxaan idinla wadaagi doonaa xogaha iyo macluumaadkii ugu dambeeyey ee arrintan la xiriira. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya SSC oo heegan gelisay ciidankeeda iyo taliya Cabdimadoobe oo ciidamo fara badan u diray deegaanada jiidda hore ee dagaalka ee gobolka Sanaag. Xogaha macluumaadkii ugu dambeeyey ayaan idiin soo gudbin doonaa, saaxiibayaal. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya dagaal culus oo xalay ka dhacay deegaanka Daarunimca iyo kooxda Shabaab oo cashir loogu dhigay halkaasi. Wararkii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyada culus ee ciidanka Macawisleyda halkaasi ay ka wadaan ayaan idiin soo gudbin doonaa iyo khasaaraha ka dhashay dagaalkii xalay saqdiya dhaxa ka dhacay deegaanka lagu magacaabo Daarunimca ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Qodobada iyo qodobo kale iyo wixii nagu soo kordha ayaa daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo subscribe dhe boggan, fariinta nala gudbi, aragtidaadana nagula wadaag qaybaha hoose commentiga. Like-tuna waa inoo muhiim ee fadlan like saar muuqaalkan si aad uga mid noqoto saaxiibada sida joogtada halkan uga helaa wararka iyo warbixinada mar walba halkan aan kusoo gudbinayno. Soo dhawaada saaxiibayaal, qaybaha ugu horeeya ee wararkeenna ayaan ku bilaabaynaa. Wasaaradda gaashaandhigga dalka Masar ayaa soo bandhigtay cutubyadii ugu horreeyey ciidamo ka tirsan kuwa Masaarida ee loogu talagalay in la keeno magaalada caasimadda ah Muqdisho si ay qayb uga noqdaan howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika ee xilligan markaasi ka howlgala Soomaaliya. Dowladda Masar ayaa qorshaysay ciidamo gaaraya ilaa 4000 oo askari in ay usoo dirto Soomaaliya, waxaana la tilmaamay in cutubkii ugu horreeyey dhowaan ay kasoo ambabixi doonaan dalka Masar. Sawirro lagu baahiyey baraha bulshada, gaar ahaan wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Masar, ayaa lagu caddeeyey cutubyo ka tirsan ciidanka Masaarida ee la keenayo Soomaaliya, kuwaasi oo la qorsheeyey halkii ay ka howlgeli lahaayeen. Ciidankan ayaa tira ahaan la sheegay in ay gaarayaan ilaa 1000 askari, kuwaasi oo loogu talagalay in ay Soomaaliya ka howlgalaan, noqonayana cutubkii ugu horreeyey ee markaasi laga soo dejinayo magaalada Muqdisho si ay qayb uga noqdaan howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika. Ciidankan ayay dowladda federaalka Soomaaliya waxay u qorshaysay in ay geyso magaalooyinka gobolka Gedo, gaar ahaan xuduudda ay wadaagaan Soomaaliya iyo Etoobiya ee xadbeenaadka ah, kuwaasi oo la sheegay in ciidamada Masaarida ah ay ka howlgeli doonaan. Durbadiiba arrintaasi waxaa walaac xoogan ka muujisay dowladda Etoobiya. Saraakiisha dalka Etoobiya ee ciidanka Itoobiyaanka ah ee ku sugan xuduudda hogaaminaya waxa ay sheegeen in marnaba aysan macquul noqon karin in dowladda federaalka Soomaaliya ciidamada Masaarida ah ay u yagleesho in ay dejiso deegaanada iyo degmooyinka xuduudda ay kala wadaagto dowladda Etoobiya dhinaca Soomaaliya, waxaana la sheegay in ciidamadan si rasmi ah halkaasi ay uga howlgeli doonaan. Doolow Soomaaliya ayaa qayb ka ah meelaha la tilmaamay in ciidamadan la geyn doono si ay qayb uga noqdaan howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika. Ciidankan ayaa waxa iyagu ay qayb ka noqonayaan ciidamada ku sugan deegaanada maamulka gobolka Gedo, gaar ahaan Jubbaland, waxaana la sheegay in cutubyada ugu horeeya ee ciidanka Masaarida ah maalnimada Arbacada ah ee nagu soo fooda leh ay soo gaari doonaan, sida ay shaacisay wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Masar. Ciidankan ee Masaarida ah ee tira ahaan gaaraya ilaa 1000-ka askari ayaa la sheegay in walaacii ugu xooganaa xilligan ay ka muujisay dowladda Etoobiya, maadaama ciidamada Masaarida ah ay qayb ka noqonayaan howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika, xurguftii ugu xooganeedna ay ka dhexayso dowladaha Etoobiya iyo sidoo kale Masar. Sidoo kale Masar ayaa la sheegay in ay damaacinayso in ay qayb ka noqoto dagaalka ka dhanka ah ciidanka Itoobiyaanka ah, iyadoo fursad u aragtay dowladda Masar in ay markaasi dhulka Soomaaliyeed kula dagaalami karto ciidanka Etoobiya, maadaama xilligan murankii ugu xooganaa uu kala dhexeeyo xukuumadda Addis Ababa xukuumadda Qaahira, taasi oo ka dhalatay marinbiyoodka webiga Niil oo isku hayaan Etoobiya iyo Masar, oo markaasi dagaalkii ugu cuslaa xilligan uu kala dhexeeyo labada dowladood.
Xogaha iyo macluumaadka ayaa sidoo kale waxaa intaasi ku darayaan in ciidanka Masaarida ah dhowaan ay kasoo degi doonaan magaalada Muqdisho, sidoo kalena dowladda federaalka Soomaaliya ay qorshaysay in ciidamadaasi Masaarida ah gebigoodaba la geeyo gobolka Gedo, iyagoo si rasmi ah halkaasi uga howlgeli doona. Dadka odorasa arrimaha amniga waxa ay sheegeen in khatar dhinaca amniga ah arrintan ay ka dhalan karto, maadaama xilligan ciidamada Masaarida ah iyo sidoo kale ciidanka Etoobiya ay ka dhexayso xurguf dhinaca dagaalka ah, ciidanka Masaarida ahna laga cabsi qabi karo in mar walba dagaal markaasi uu ka dhex qarxo ciidanka Itoobiyaanka ah iyo sidoo kale ciidamada Masar. Waxa keliya ee loo dhegtaagayo ama laga warsugayo ayaa ah ciidamada Masaarida ah iyo cutubiyada ugu horeeya ee soo gaari doona Soomaaliya iyo halka la doonayo xilligan markaasi in ay ka howlgalaan. Wixii kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan haddii Eebaweyne uu qadaro. Madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo, ayaa waxa uu ka degi doonaa magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool, kadib casuumaad rasmi ah oo uu ka helay Cabdulqaadir Firdhiye, hogaamiyihii hore ee maamulkii SSC Khaatumo horey loo oran jiray ee hadda ah hogaamiyaha kumeelgaarka ah ee maamulka Waqooyi Bari ee ka arriminaya magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Magaalada Laasacaanood waxaa ka bilowday durbadiiba dhaqdhaqaaqyo ballaaran oo markaa loogu diyaar garoobayo soo dhoweynta madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo, oo la sheegay hambalyo kadib in uu go'aansaday in uu markaasi gaaro magaalada Laasacaanood si uu isha u soo saaro dhaqdhaqaaqyada ay wadaan maamulka Waqooyi Bari, dadka Soomaaliyeed ee markaasi ku midaysan ee laga yegleelayo magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxa uu noqonayaa mas-uulkii ugu horreeyey ee darajo intan la eg haysto ee darajada xilka madaxweynenimada ee gaara magaalada Laasacaanood tan iyo markii magaaladaasi lagu toogtay madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Cabdirashiid Cali Sharmaarke, kaasi oo magaalada Laasacaanood xilli uu tegey 50 sano ka hor lagu toogtay magaaladaasi. Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo ayaa noqonaya mas-uulkii ugu horreeyey ee heer madaxweyne ee tegi doona magaalada Laasacaanood, waxa uuna markaasi soo gebagabayn doonaa markaa rikoorkii dhinaca magaalada Laasacaanood u yaalay, taasi oo ay ahayd in mas-uul Soomaaliyeed oo heer madaxweyne gaaray in uusan tegin magaalada Laasacaanood wax ka badan 50 sano. Xogaha iyo macluumaadka la xaqiijinayo ayaa sidoo kale waxa ay markaasi tilmaamayaan in madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo tegitaankiisa magaalada Laasacaanood ay ku daaban tahay ololihiisa dhinaca markaasi doorashada, oo la sheegay in magaalada Laasacaanood dhowrka cisho uu ku sugan yahay uu kala hadli doono hogaanka maamulka SSC Khaatumo ee horey loo oran jiray, laakiin hadda la yidhaahdo maamulka Waqooyi Bari, sidii markaasi taageero ay ugu muujin lahaayeen dadka halkaasi ku dhaqan. Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo oo ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed kuwooda ugu saameynta badan dhinaca madaxweynaha marka la eego ama madaxweynayaashii dalka soo maray, ayaa la tilmaamay in shacabku ay diyaargarow ballaaran u galeen tan iyo markii markaasi dhagahooda lagu dhibciyey in madaxweyne Farmaajo uu tegayo magaalada Laasacaanood, halkaasina uu markaa eegi doono hanaanka ay wax uga socdaan iyo qaabka markaasi la xiriirta dhinaca yagleelidda maamulka Waqooyi Bari ee xilligan uu dhiman yahay oo keliya in la doorto madaxweynaha maamulkaasi. Haddaba wuxuu kusoo kordha tegitaanka madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ee magaalada Laasacaanood iyo ololihiisa siyaasadeed, wararkeena iyo macluumaadkeena soo socda ayaan idinkula wadaagi doonaa. Qaybaha hoose commentiga aragtidaada nagula wadaag, oo sidee u aragtaa in madaxweyne Farmaajo uu ka dego magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool? Markana ciidankii maamulka Waqooyi Bari ee SSC Khaatumo ayaa waxaa la geliyey heegankii ugu cuslaa. Taliya Cabdimadoobe ayaa amar ku bixiyey in ciidamadu ay gaaraan deegaanada iyo degmooyinka gobolka Sanaag, halkaasi oo dhaqdhaqaaqyo ciidan durbadiiba ay ka bilowdeen, lana doonayo in gacanta lagu dhigo deegaanada ka maqan gacanta maamulka Waqooyi Bari ee xilligan markaasi dhismihiisa uu ka soconayo magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Cutubyo ka tirsan ciidanka maamulka Waqooyi Bari oo shalay tababar loogu soo gebagabeeyey magaalada Laasacaanood duleedkeeda ayaa la sheegay in ay gaareen jiidaha hore ee dagaalka. Qaybna waxaa la sheegay in markaasi ay gaareen dhinaca gobolka Sool jiidihiisa hore ee dagaalka, gaar ahaan halka la yidhaahdo Oog, oo markan uu qorshaysan yahay weerar culus oo amar lagu bixiyey in markaasi looga saaro ciidanka maamulka Somaliland ee halkaasi ku sugan. Ciidankan oo aad u fara badan.
Badan oo wata gaadiidka dagaalka ayaa la sheegay in ay gaareen deegaano badan oo ka tirsan gobolka Sanaag, deegaanada kaabiga ku haya, waxaana lasoo sheegayaa in dhaqdhaqaaqyadii ugu cuslaa halkaasi ay ka soconayaan. Deegaanka lagu magacaabo Buqdharkeen iyo sidoo kale deegaano kale oo hoos yimaada ayaa la tilmaamay in ciidanku markaasi ay gaareen, dhaqdhaqaaqyadii ugu cuslaana xilligan ay ka fulinayaan. Maamulka Waqooyi Bari ayaa xilligan usoo jeestay dagaal culus oo ka dhan ah ciidanka maamulka Somaliland iyo kuwa Puntland ee xilligan ku sugan gobolka Sanaag, maadaama Waqooyi Bari dadka ka soo jeeda ay doorteen maamul loo dhan yahay oo leh guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen baarlamaan, sidoo kalena xilligan la doonayo in markaasi la yegleelo madaxweynaha maamulkaasi oo loo saadaalinayo inuu noqonayo Cabdulqaadir Firdhiye. Ciidankii ugu badnaa ayaa heegan la geliyey magaalada Laasacaanood, amnigeeda aad ayaa loo adkeeyey, waxaana ciidamadii tababarka loo soo gebagabeeyey iyaguna ay iska xaadiriyeen jiidaha hore ee dagaalka, iyadoo maamulka Cabdulqaadir Firdhiyana xilligan diyaargarowgii ugu ballaarnaa uu u galay sidii dagaal ka dhan ah ciidanka Somaliland markaasi loo qaadi lahaa oo deegaanada ka maqan gacanta maamulka SSC Khaatumo horey loo oran jiray ee Waqooyi Bari xilligan gacanta lagu soo celin doono. Haddaba wixii kusoo kordha dhaqdhaqaaqyadan culus ee ka soconaya gobolka Sanaag iyo sidoo kale jiidaha gobolka Sool, wararkeenna iyo warbixinadeena soo socda ayaan idinkula wadaagi doonaa haddii Eebaweyne uu qadaro. Markana dagaal culus oo u dhexeeya ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo kooxda Shabaab ayaa waxa uu ka dhacay xalay saqdii dhexe duleedka deegaanka lagu magacaabo Daarunimca oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidamo aada u fara badan oo macawiisley ah iyo sidoo kale kuwa xoogga dalka ayaa gaaray deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaasi oo ay gacanta ku hayaan maleeshiyaadka kooxda Shabaab. Dagaalka xalay saqdii dhexe dhacay ayaa la sheegay in weerarkiisa ay qaadeen ciidamada xoogga dalka iyo kuwa macawiisleyda beesha Abgaal, waxaana la tilmaamay in khasaare xoog leh lagu gaarsiiyey maleeshiyaadka kooxda Shabaab. Waa markii labaad oo hal maalin gudaheed weerar ay ku qaadayaan ciidamada xoogga dalka iyo kuwa macawisleyda deegaanka Daarunimca, inkastoo aysan u suurtogelin weli in ay gacanta ku dhigaan. Dhaqdhaqaaqyadii ugu cuslaa ayaa ka soconaya gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana xilligan muuqanaysaa in mar kale uu soo rogaal celinayo dagaalka ka dhanka kooxda Shabaab. Sargaal sare oo ka tirsan ciidanka macawisleyda markaana ku sugan furmaha dagaalka ayaa waxa uu inoo xaqiijiyey in weerarkii xalay ay ku dileen maleeshiyaad ka tirsan kooxda Shabaab, kuwaasi oo tobaneeye gaaraya, waxaana la tilmaamay in dagaalku uu ahaa mid aada u culus, dhawaqa rasaasta la isweydaarsanayana laga maqlayay deegaano badan oo kulaala deegaanka lagu magacaabo Daarunimca oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidankan ayaa waxay dagaalada ay weerarada tooska ah oo ay qaadayaan ay gogolxaar u yihiin duulaanka ka dhanka ah kooxda Shabaab ee la doonayo in looga xureeyo deegaanada ka maqan gacanta dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaasi oo muddo 5 bilooda xilligan sii cagacagaynaya inta gacanta dowladda ay ka maqan yihiin. Ciidamada xoogga dalka saraakiisha hogaaminaysa waxa ay sheegeen in markan ay ka go-an tahay in ay qaadaan duulaankii ugu cuslaa, kaasi oo lagu jahaynayo weerarka ka dhanka ah kooxda Shabaab, sidoo kalena looga saarayo deegaanada ka maqan gacanta dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale dagaalkii tooska ahaa ee xalay dhacay waxaa barbar socday duqeymo aad u culus oo diyaaradaha dagaalka Maraykanka ay saaxiibada caalamka Soomaaliya dhinaca cirka ka taageera ay fulinayeen, kuwaasi oo lala bartilmaameedsaday goobo ay ku sugnaayeen horjoogayaal ka tirsan maleeshiyaadka kooxda Shabaab. Waxaana la sheegay in xalay saqdii dhexe la maqlayay holaca iyo sidoo kale uurada iyo jugta culus ee markaasi gantaalada diyaaradaha ay ridayeen markaasi falcelintooda ah, sidoo kalena markaasi saameyn ku yeeshay dad badan oo ku sugan qaybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Dhexe. Gobolka Shabeellaha Dhexe xilligan waxa uu wajahayaa duulaankii ugu cuslaa, waxaana muuqanaysa in gobolkaasi xilligan markaa uu la doonayo in gacan bir ah lagu qabto. Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxa ay sheegeen in la xureyn doono dhowaan deegaanada gacantooda ka maqan ee ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Haddaba dhaqdhaqaaqyada culus ee gobolkaasi ka bilowday iyo wixii kusoo kordha wararkeena iyo warbixinadeena soo socda ayaan idinkula wadaagi doonaa haddii Allaha ugu dilo uu raalli ka noqdo. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir, like saar muuqaalkan, sidoo kale subscribe dhaboggan si aad uga mid noqoto saaxiibada sida joogtada halkan uga helaa wararka, warbixinada iyo macluumaadka mar walba halkan aanu kusoo gudbinayno. Arooryo suuban, fariinta sii gudbi, qaybaha hoose commentigana aragtidaada noogu reeb. Waad mahadsantihiin, soo dhawaada saaxiibayaal, arooryo wanaagsan.